Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn ay ku jiraan Arsenal oo runtii haddii ay dooneyso in ay tagaan finalka Champions League 19 sano kadib markii ugu horeysay laga doonayo in lugta labaad ay la yimaadaan cayaar remontada ah. Madridaasi u dhigistay remontadan kusoo laabana. Arsenal remontadadii iiday kusoo laaban, iyadaa laga rabaa inay sameeyaan. Dad badanaa remontadeeyay Arsenal, nasiib wacan yaa wari Paris Germain dhib badnaa. Mar badan bay Arsenal sii dili gaareen, walow in Arsenal ku dhawaatay in ciyaartu ay keenaan. Wax walba ku saabsan ciyaarta habeenka baan eegi doonaa. Wax walbo laga yiri Cristiano Ronaldo iyo ciyaartiisa habeenka, wax walbo laga yiri Madrid iyo ganaxyadii, wax walbo laga yiri kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like musku dirkan saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaarihii baanu wax ka siinaynaayo. Warkan waxa ugu weyn habeenka, Arsenal ayaa lugtii koowaad ee Champions League lagu kala baxay 1-0. Gool bilowgiiba soo degdegay oo uu dhaliyay Cusmaan Khabaar Dembele ayaa artay 3 daqiiqo Arteta gool baa lagu lahaa tiimkiisa. Ya waxa weeyaan Kvaradona intuu soo galay, Cusmaan meel fiican ka helay, kubadda ku dharbaaxay. Waxay ciyaarta u badnayd mar badan Arsenal in la dili garay labo ilaa hadda mar dambe Barcola TC t Cancelo, Ramos. Arsenal iyada xataa mararka qaar haddii la fiiriyo daacadii waa badbaaday. Ya halkan gool Arsenal looga badiyo waxaa laga yaabaa in xataa biishii ku noqon karto dhibaato oo waqtiga uu malaha dhahayo maya haddiiba goolka nooca uu ku dhalan karin, ya goolasha nooca biishii ku dhalan karin, waxaa laga yaabaa Arsenal haddii inay remontada la imaan karaan ciyaarta xigta. Waxaana suurtagala iyagu qudhooda Arsenal gool badan bay khasaariyeen, laakiin mar walba PSG chance bay haystaan. Saas oo kale ay Inter Milan chance bay haystaan mugta habeenka Barcelona markay la ciyaarayso. Arsenal waxaa ku dhacday cadaalad daro marka la eego Champions League. Cadaalad darada ku dhacday waxay tahay Arsenal iyadoo waxa weeyaan Champions League kaalmaha koowaad ku ugu horeeya kusoo baxay, haddana kooxihii yacni kusoo baxay kaalmaha dambe ee xataa Champions League ka harrabay, groupka ku harrabay, ayaa waxay nasiib u yeelanayeen lugtalaad gurigooda inay ku ciyaaraan. Waa sababtaas darteed maalin weyd sababta Arsenal xiriirka UEFA ay war soo baxay loo la sheegay in wax laga bedeli doono sharciga Champions League xagaga dambe, in wax laga bedeli doono oo ay ku jirto kooxaha kaalmaha koowaad ama sideedda kooxood ee afka hore kusoo baxay in ugu yaraan chance loo siin doono semifinalada iyo sideed dhamaadka inay helaan homekooda lugta labaad. Arsenal marka waxa weeyaan uga cadaalad daraa ku dhacday. Cadaalad dara waxay ugu dhacday Real Madrid ay lugta labaad u aadeen, ya haddana lugta labaad waxay u aadi doonaan guriga PSG. Tii Real Madrid u rooneede gurigooda ku badiyeen, tan gurigoodii ayaa looga badiyey. Marka waxa weeyaan marka qaar dadka lugaha koowaad gurigooda lagu ciyaarayo halis bay ku jiraan. Waxa weeyaan nimankan gurigoodan u dhiman kaagana kugu shaxaadi karaan. Marka Barcelona iska jir adigu ku dhaada, nimankaana waa la shaxaaday habeenka, halkaas eberkaa looga badiyey. Walo Arsenal mar dambe Martinelli uu gool heli gaaray dhowr mar Trossard meel ay ka martay geeska, ayagu waxta wax badan bay Arsenal sigeen, laakiin calaa xaal Arsenal habeenku waa laga badiyay. Marka Arsenal remontada ay u baahan yihiin inay sameeyaan cayaarta xigta. Remontada xataa weyn ma ahan, xataa remontada oo laba gool ay u baahan tihiin, macnaha dad ku badin kartaan garoonka PSG ama hal eber ku badin kartaan, extra time wixii la aadi karo la aadayo. Ya macnaha jibaalku waxa weeyaan Arsenal jibaal weyn baa u yaallo hadday rabaan inay tagaan finalka Champions League markii ugu horeysay muddo 19 sano kadib, waa inay hawshaas cabaan baa runtii. Marka Arsenal habeenku waa laga badi runtii. Luis Enrique xariif waa Arlusa Lusa ayaa kaas tababarawa yaa habeen kale buu ahaa Donnarumma bandhig aan caadi ahayn sameyn baa runtii, oo waxa weeyaan ninkan aad baa looga yaabay ciyaarihii Champions League seasonkan. Yaa weliba Mikel Arteta Paris ayay tahay hadda inuu kusoo badiyo meeshuu kusoo ciyaaray waayihiisa bishii. Ronaldinho iyo Jay-Jay Okocha akhyaar buu kala soo garab ciyaaray beri Barcelona amaha ku fasaxday. Marka waxa weeyaan Paris Germany inuu caadi maaha. Liverpool bay Anfield ku garaaceen, imankana Arsenal bay ku garaaceen gagada Emirates. PSG waxay imin ku garaaceen guryahooda labada tiim ee horyaalka Premier League ugu adag ee macnaha dhibc ahaan ugu sareeya horyaalka kala horeynto. Sheekooyin toos ah oo aan telefoonka ka arkayo ayaan kusii darayay marka laga tago kuwa halkan ku diyaariyay. Marka calaa ayi xaal, walow gool Merino uu dhaliyay runtii laga diiday oo offside uu ahaa, Merino mugta waa lagu baxsanayay, gool buu dhaliyay, laakiin lama ogolaan goolkaasu. Cusmaan Khabaar waa ninka seasonkan sidoo kale ugu cadcad ku guuleysiga jaa-isada Ballon d'Or. Ma ahan reer Barcelona idinka keliya u cadcad yihiin. Cusmaan ayaa meeshan socdo, 45 gool uu isna seasonkan haystaa uu ku lug leeyahay intuu dhaliyay, intuu caawiyay, walow Raphinha dhowr iyo 52 gool uu ku lug leeyahay runtii. Cusmaan 45 gool buu seasonkan ku lug leeyahay, laakiin isaga sanadkan keligiis ayuu Cusmaan Dembele wuxuu haystaa 26 gool 25 ciyaarood, waa 2025 keliya. Cusmaan indhaba caadi maaha.
Cusmaan gabartan u guursaday reer Morocco. Cusmaan waa u ronaatay gabartan. Cusmaan mashaqays iska ahaan jiray, dhaawacla buu ahaan jiray. Cusmaan oo halaanba dhaawacmayn maxay tahay, iska socda 90-ka ee saan la u ciyaarayo ee jugba aan karayn. Cunug muxuu cunayay? Cunug ma cunug jilbihiisa dheecaan iyo dhuux lahaa buu ahaa? Ma ahayn. Khamsha khamsha wuxuu cuni jiray sambuus iyo balaayo iyo bajiye iyo leefleefow iyo wax daran buu guriga la fadhiisan jiray, game uu ciyaari jiray markuu Barcelona uu joogay. Cunug wax fahmayno, cunugu macnaha gurigaa ka maqnaa, gurigiisa cunugii waa ka waa loo dadaalayaa ya baamihiisa loo miiri waa macnaha Cusmaan alaa yaxal. Marka Cusmaan Qabaar weliba wuxuu hadda bareejiyey rikoorkii kale Mbappe uu bareejiyey. Mbappe miyaan la tabayn baad leedahay? Cusmaan Dembele booskiina qabsaday waay biish sanadkan u roon tahay. Cusmaan ayaa daboolay shaqadii dhanba. Feere Cusmaan waxa sanadkan la buuribe oo 4 bilan ka jiro, Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil aan weli ku jirnaa, 26 gool sanadkan leeba la haystaabo. Cusmaan looma noolaan karo. Baje taariikhda Champions League ninka ugu lug lahaa goolasha ugu badan wuxuu ahaan jiray Mbappe uu ahaa, 11 gool. Kana waa ka habeenku sidaa ku bareejeeyey ya. Marka waxaad arkaysaa Mbappe seasonkaas sideed intuu dhaliyay ayuu saddex caawiyey, Cusmaanna sideed intuu dhaliyay ayuu saddex caawiyey. Bal fiiri, marka ninkan ayaa ninkaa booskiisii daboolay. Marka ninkan waa nin kaloo Ballon d'Or ku cadcad. Desire Doue mar maaragtay qaybta koowaad ciyaarta Bruno saan u imaanayay si loo qabanayay, warka noogu soo celiyaan waxaan aan ka faa'iideysanay. Desire Doue habeenka uu ku Neymar gagada Neymar caadi uu ku noqday, inaba caadi maaha cunugaayo. Waaba lagu sheegay ciyaar saakin aan lahayn waaraya nimanka dhabkaas u ciyaaray garbo faraq bay wataan. Marka Arteta caawa tiimkiisu waxa weeyaan waa inkaas Arsenal ma xuma, tiim ahaan aad bay u xoogan tahay, laakiin caawa laga hoos bixiyey inta lagu soo ragday kubadda ninka la yidhaahdo yaa Dutchka ayaa halkaas uu Cusmaan ka dhigay. Marka waa ka habeenka ciyaarta ka hor ayaa waxaa la arkay intaysan bilaaban Rice oo ciyaartoy Arsenal ku dhahaya, "Haddaan caawa kubadda waynu," yiri, "waanu dhimanay." Macnaha dadkan hadday kubadda naga qabsadaan buuri way noo dhamaatay, wayna dilayaan. Waxayna u muuqatay bilowgii ciyaarta Arsenal in lagala wareegay, laakiin markii dambe ay dib u heleen positionka, aad ba Arsenal looga sareeyay. Xataa Emirates waxaa habeenka joogay Arsene Wenger baa joogay, bitkiisu kuma imaan habeen kooxda waa laga badiyey. Waxay leeyihiin cuqubaad noo keentay Arsene Wenger oo waagaaga lama ku laabanay, jugtana laga gelin jiray waaga Arteta mugtaa koox adag baa la dhisay mugtahay. Waxaan soo dambe Arteta yani Arsenal lahaa, Arsenal waanu aaminsan warsiiskan Janis West guuleysiga Champions League. Skelly baa habeenku noqday daa'irkii ugu yaraa ee Premier League ka ciyaara ee Englandna ah oo semifinal Champions League kasoo muuqda. Walow Arsenal lalahaa chance ugu badan 29% sanadka iyagaa Champions League qaadi kara lalahaa, waxba hadda iska bedelay chance-kaasoo waa arki doonaa haddii remontada ay samayn doonaan lugta xigta. Runtii waana markii ugu horreysay bishii ay waayaha ka badinayso kooxda kubadda cagta Arsenal, weligeed kamanu badin ya. Xataa mar waxaa jirta Martinelli uu gool khasaarinayay runtii oo Donnarumma ka tufayay. Markaan ka hor nimankanu Arsenal laba jeer ay badisay, saddexna bareejaa la galay, marna ma badin bishii, laakiin caawa ayay markii ugu horreysay ay guuleysteen nimanka kan runtii. Marka habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday. Barcelona iska jir, Benoni gur waa ka gud. Markaa idin dhihi jir saas, Benoni gur waa ka gudbay. Arsenal she oo kala yaabaneed erayada remontada iyo qajajacda la yaabaneed, hadda iyaga yaa remontada la imaana. Maalmihii oo Madrid ay aad tumayseen waxaa ku xanaaqsaneedeen, war waxaan remontadada waxaad naga dawadaa maxay tahay aad lahaydeen. Hadda idinka ayaa u baahan remontada. Hey, marka waa kaayona kole Inter ayaantan ma fadhiso, laakiin waynu sugnaa. Lamine Yamal oo kale waxaan arkayay isagoo Champions League ka hadlaya, mar waxa laga weydiiyey inuusan finaalka ka cabsanayo Inter Milan. Markaasuu yidhi, "No, ma cabsanayo, waa raaxaysan karaa warbanomo, inaan ku raaxaysto mooyaane cabsi iguma jirto." Macnaha gurigeygan uu soo tagay cabsi ya gurigeyga ayaan waqti dheer ka hor cabsi ku tagay, Inter kama cabsan, aan cabsi gurigeyga ugu soo tagay Champions League buu ninka kaayo. Yacni waa kaa. Marka waa sugnaa runtii. Dhankan kalena Champions League kale Aasiya jira habeenkan ciyaarsan isgambar ragtay mogtahay, 2 saac bar camal baan la soo kowsaday kambi idoo maraysan war baa inta war ma Al Hilal iyo Al Ahli baa socda semifinalka Aasiya Champions League. Jim baan joogay, waa soo orday 2 saac bar. Markaas adiga 1 hour camal aan joogo, waxaan isla cabaar sii joogo, wax yar sii khama islaa. Laakiin markaan arkay cambio oo dhacaysa cambilod gurigaan aan soo orday runtii oo waan jecla mugtahay ciyaartan derbi waaye yaa Al Hilal waaweynkay ahayd, laakiin caawa ciyaar ciyaaryahanada ugu weyn Yurub la isugu keenay, mishaaraad badan lagu soo jiitay bay ahayd ya oo Al Ahli iyo Hilaal ay kala matalayeen. Ya Maris baa caawa shuqulaynayay runtii, Tonia gool dhaliyay, Fermin baa gool dhaliyay, Koulibaly Rosa qaatay, Dawsari ku hal gool dhaliyay. Kuwan waxa weeyaan Kaysiya rigoor laga qabtay, rigooraas in la qabanayo waa feri. Tonia joogade, waxaa jooga Mahrez rigoorada joogade, waxaa qaatay Kaysi a qaatay. Yaasiin Banu a gool ku jiray, inuu Yaasiin wax keeni karo waa ogaa mugta, waxaan kan waa ka qaban doona intuu Banu badbaadiyay rigooradu ayaa haddana mar kale loogu daray. 3-1 final ayay gaareen Al Ahli oo Al Hilaal ayay reebeen. Marka Cristiano Ronaldo wuu qoslay, wuxuu leeyahay, "Wow, Hilaashii xoog dhibta badneed haddii lagaa reebay, malaha wuxuu isleeyahay Al Hilaal haddiiba lagaa reebay, Al Ahli waa ka qaadi kartaa uu isleeyahay. Runtii Cristiano Ronaldo asaga wuxuu ahaa Master Champions League buu ahaa, haddana wuxuu isku bedelayaa Master Asian Champions League buu isku bedelayaayo. Kooxdiisa final bay joogtaa. Habeenkuna tiimkiisu saacaddu markay tahay 7 fidnimo iyo barka waxay la ciyaarayaan koox la yihahdo Kawasaki. Indha yar waxaa soo malaynaa kuwan jaabjaabi waa kuwan adigu inuu kala baxan qiyaasaya odagu. Marka hal kulan le semifinalka meeshan final Ahliya joogto, wuu arkay inuu tumi karo hadduu kuwan soo dhaafo. Marka Ronaldo oo hore ugu soo guuleystay Champions League Europe, Master Champions League uu ahaa, iminku wuxuu u socdaa inuu haddana ku guuleysto Asian Champions League buu u socdaayo. Waynu arki doonaa kolley Ronaldo. Dabcan sababta Master Champions League uu ahaa waxaa ku dareemaysa mataqaanaa semifinalka hadda fiir, habeenka ciyaaryahanada Arsenal ay gool waayeen, nin ku xariifsan buu ahaa. Taariikhda wuxuu ahaa ninka semifinalka Champions League ugu xariifsan buu ahaa. Waa sababta loo dhihi jiray yaa haddii habeenka la joogo semifinal Champions League hal nin baad u wacan kartaa, waa Cristiano Ronaldo. Isaga habeenkan garanaya Master Champions League. Asaga semifinalka Champions League wuxuu ka dhaliyay in ka badan ciyaartooy kasta, wuxuu ka dhaliyay 13 gool. Karim Benzema 8 gool ayuu ka dhaliyay, Lewandowski 7 gool, Messi 6 gool, Del Piero 5 gool. Ninka ugu xariifsanaa buu ahaayo. Marka waynu sugnaa runtii Master Ronaldo iyo habeenka. Marka odagu wax weeyaan ayaantan koob ahaayey, mar dhexdaasta wuu ilmeynayay, Hilaal baa ka oysiinaysay, laakiin markan odagu koob buu u socda. Hadduu cawada meesha soo dhaafo Al Ahli soo dhowr mar garaacan arkayay inuu dardari karaan qiyaasa, walow meeshaas laakiin balaayo joogaan ya Mahrez iyo ninka la yidhaahdo Firmino iyo ay joogaan. War mid xataa waxaa jiro oo hadda Porto iyo meelahaas ka soo qaateen oo khatar ah. Arsenal xataa sanad dhexdaas baa Champions League ugu sheegay gool, Galeno ya ha Galeno, waa ka Galeno, Firmino, Mahrez iyo Tony afka hore joogo. Ya caawa meel baa la saaray moogtaa nimankii Milinkovic Savic iyo Neves iyo Malcom iyo ya Dawsari iyo ninka uu khatarta badan Koulibaly iyo Buleyhi iyo Banu iyo. Marka ciyaar adag bay meesha ahayd. Anu Champions League taas baan ku sugayo. Intaa waa intaa. Madrid ganaxyadii baa soo baxay habeenka. Ninka la yidhahdo Jude Bellingham roosihii la siiyey waa laga qaaday, bal runtii caadi ciyaar aadan wuu ciyaari karaa. Reer Barca way gurubay hey see ahan see maxaa see loo qaaday leeyihin runtii. Marka ninkaas waxa ganax ma qaban, laakiin waxaa 2 kun la ganaxay Lucas Vazquez, dadkii garsoorayaasha habeenkii la buuqay oo tuurtuuriyeeyey, iyo lix ciyaar waxaa la ganaxay Rudiger oo saacad ugu dambeeyay khaliinba lagu sameeyeyba, ya intuu qalin yahay soo qaadanaya ganaxiisa. Marka waa ka Madrid. Marka waxweeyaan kadib Rudiger oo saacad ugu dambeeyay khaliin lagu sameeyey, waxaa la lahaa Madrid yani difaacyada waa kusii yaraanayaan. Alaba aan ku tirsanayna difaacyada hadda inuu soo haray. Alaabin hadda waxaa lasoo sheegay inuu dhaawacmay, Mendy seasonka inuu dhamaaday, Alaba seasonkiisa inuu dhamaaday. Marka Madrid waxaa lagu leeyahay difaac toosba hadday markii Alaba hadda inta hadda warkan Arsenal markay ciyaarta dhamaanaysa leem ogaaday Alaba hadda qudhiisa hadda uu dhaawac lasoo sheegay dhaawaciisa cisbitaaley weeyaan. Waa sababta Madrid u tahay dad caafimaad qaba inay soo gadaan difaaca ya. Markaas marka waxaa la isdhahayay haddaay markaan warkan sheekadan arkayay 2 sac ka hor ciyaarta Arsenal intay soo gelin bay ahayd ama one hour ka hor ay ahayd, ya waxaa la lahaa difaac natural dabiiciya oo center back Madrid waxay haystaa lahaa Asensio, Alaba iyo Vallejo ayaa la lahaa. Haddana Alabayaa sii baxay, taasoo ka dhigay marka difaac toosa Asensio iyo Vallejo unbaa haddii ay kasoo hareen, oo macnuhu meesha in wax lagu jacburinayo mooyaan wax kale aanu jirin. Ya Fran Garcia iyo Lucas Vazquez iyo in meesha la gelinayo. Vazquezna hadda laba ciyaarood ayaaba la ganaaxayba. Marka Madrid waxa weeyaan seasonkeedu waa loo yaabaa dhaawac iyo ganaaxyo, buuq baa ku furan cidiyo. Waa ka ninkii Grealish baan arkay runtii seasonka inta ka dhiman raba inuu qaabkan timaha ugu yani stylekan buu timaha kasoo dhigto, wuxuu rashuushka inuu iska qaado eber mashuuska qaada eber eber loo ahaanayay. Ya waa ninka 100-ka milyan ku fadhiya, ya waa ninka maalin la weyd ay dhacday inuu soo afjaray inuu dhaliyo goolkiis ugu horeysay tan iyo December 2023-dii adaraad lee dhaliyay. Maalin dhexdaas 2003 gool ugu dambeysay, sanad iyo biyu sanad iyo 5 bilood ugu dambeysay ninkaas inuu mataqaana gool dhaliyo. Maalin mar uu gool dhalinaya runtii. Ya marka hadda timaha waxaa loo soo habaystay lu yiri ciyaarta FA Cup camal loo soo habaystay. Ya waa ka nin saas iga ciyaar ciyaaraya waa ya boqolaa lagu fadhiya uu runtii. Ar maxaa meeshan dad dhinteen adduunkan, dad maxaa lacag lagu beelay oo seeriyaal ah. Finalka wuxuu rabaa May 17-deeda Forest inuu ka hor yimaado rabaayo. Marka intaa waa intaa. Xilli Pogba oo saacad ugu dambeysay shooga la sheegay oo hadda maadaama Bruni aanu socon ciyaaraha lixlixda ah ee UK ka soconaya ee The Baller League inuu ka qayb galaa la filaya, maadaama hadda koox uusan u ciyaari kara aysan jirin. Waxaa taas ugu dambe arkay inuu koox MLS ka ciyaarta oo DC United yiraahdo in ninkii uu u wareegi karo, warkaas ay sheegeen. Laakiin inta seasonka uu bilaaban ka hor xagaga dambe weeyaan waqti dheer uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu aadaan leeyahay runtii tartankan UK ka socda oo dadka caanka iyo ciyaaryahano hore isku imaanayaan, tababarayaal ay ka yihiin Gary Neville, Gary Lineker iyo John Terry iyo Alan Shearer iyo Luis Figo iyo ay joogaan.
Marka waa xataa kulamadaas calaa ciyaartiiba lagu qaadanaya 500 oo dollarka Mareykanka. Saacad ugu dambeeyey mid baa wuxuu sheegay in Pogba ay suurtagal tahay ciyaarahaas inuu yimaado. Pogba marka waxa weeyaan waa ninkan wax banooni ciyaarin tan iyo September 2023-dii, dhaawacyo ay hareeyeen kadib ganaax sii qabtay. Marka waxa weeyaan war ayaa sheegay Pogba marka inta seasonka intuu ka dhamaanayo wuxuu kusii sugaya lagu leeyahay tartankan inuu ka qayb galaya laga yaabaa lagu leeyahay runtii. Intaa waa inta xilli Eric Dier la arkay habeenka in Monaco heshiis ay la gaartay Bayern Munchen, xagga dambe uu ka tagay. War saxaabta nabadgelyo.